See ku dhici kartay filin 8 sano ka hor la sameeyey in qisooyinkiisa, magacdiisa, hoteelka filinkaas laga jilayo, magaca la isticmaalayo, dadka filinkaas jilayo magacdooda, sidee u noqon kartay 8 sano kadib gabadhan dilkeeda inay isku mid noqdaan? Same magac, same qiso, same place, yacni wax walba same waaye. Yacni waxaan arkaa qiso dhacday kadib filin laga sameeyey, laakiin hadda filinaa la sameeyey kadib qisadii ayaa dhacday. Qisadan waxaan kusoo dari doonaa videoga xaqiiqiga ahay oo qisadaas ka dhacday, filinka ayaana soo dhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan idinka dhigo dembi baarayaal. So qisadan sida aa u aragtid, daawade, qaybta commentiga igu sheeg amase aragtidaada, because aragtida waa la kala duwanya moogta. Caqliga aniga igu jirin adigu kugu jiraa, walaalkee. So waxaa rabaa dembi baare camal inaa u fikirtaan oo commentiga iigu soo sheegtaan qisadan maxaa ka qaldan, sababta ani waa ku wareeray. Marka yaan clipka idinku dheereynin, aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan, walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli. Waa ujeediin kolley, waxaan jeclahay beri markaa videogan aad daawanaysid in aan 100,000 aan gaarnay. Haddii aan gaarnay, waxaan kaa rabaa inaa iisoo hambaliyeysid, like fara badan iska free maahano saara, like siina share garee, family asxaabtaada la wadaag. Haddaa weli subscribe saarin, iska saar, free waaye. Asxaabay, waxaan rabaa yaa hadalkeedii ku dheereynin. Qisadaana hadda ka hadlaya waxaan soo gelin doonaa gabadhii ay ku dhacday clipkii xaqiiqiga ah oo laga soo duubay. Waxaa kaloo soo dhigi doonaa filinkii laga sameeyey qisa, yacni qisadan iyo filinka isku eg oo dadka xataa ay ku wareersan yihiin ayaan soo gelin doonaa. Marka waxaa idinka rabaa inaa u fikirtaan sidii dembi baare. Maanta anaga dembi baaraa nahay. Commentiga igula soo wadaaga qisadan waxa ka qaldan, sababto anigu waa wareeray. Aan aragna, kaalay hanoo bilaaba. Qisadaani waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Elisa Lam. Elisa Lam asal ahaanteeda waa gabadh waxay kasoo jeedaa dalkaas Shiinaha, laakiin dalkaas Shiinahay kasoo jeedaa. Waa 21 jir. Waxay ku dhalatay Shiinaha se la sheegay. Kadib waxay timid oo la keenay familigeeda, yani of course keeneen Canada. Waxay haysatay citizen Canadian ah. Okay, jaamacad ayay dhiganaysay. Jaamacadday dhiganaysay magaalada Canada ka deganeed ma la soo xusin, sababtoo qisadu waxay ka dhacday America. Gabadhaani marka ay qisadani ay dhacayso, waxay ahayd inay jaamacadeeda joogtay, Canada joogtay ahayd. Los Angeles ayaa meydkeeda laga helay. See loo helay? Waa meydkeeda waxaa loo helay waxay tahay awreer America landheerin kaalayna soo dhawaaniyo tiimkayga. Qisadan waxay ka dhacday amase dhacdadani Los Angeles waxay dhacday 2013-kii bishii February ayaa lagu warqaatay. Maalin maalmaha ka mid a amase waxaa ku yaala magaaladaas Los Angeles hotel la yiraahdo Cecil. Magaciisa ayaa saas u yaalo, waa ujeedin sawirka hoteelkaas. Awle Los Angeles qof iga daawada haduu jiro amase reer America, details naga soo siiya dhacdadaani. So hoteelkan Cecil la yiraahdo waa hotel caan ah, wuxuuna ku yaalaa meel la yiraahdo areadeeda ya, I hope inaan sax u dhahaayo, mandiqadaas ayuu ku yaalaa hotelkaas. Mandiqadaas waxay caan ku tahay meel waxay waaye khatar ah oo dadka degan xataa areadaas waa dad yacni homeless u badan, waa dad mukhaadaraadka ka shaqeeya, yacni dad dangerous ah ayaa areadaas uu hoteelku ku yaalo laga helaa. Okay, gabadhan meydkeeda waxaa lagu helay maalin maalmaha kamid a dadkii hoteelka deganaayeen ayaa muddo 2 week ah waxay qabeen dhibaato ah biyaha kasoo baxaya xanafiyada amase baambada ayaa baambada aan furno oo meesha gacmo dhaqa iyo biyaha of course nooga baambad ma loo afka u taqaani, lahjada u taqaani, qaybta comment kusoo sheeg. Ani baambada oo aqaana. Baambada marka ay furaan ayaa waxa uga soo baxayo biyo madow. Bilaawga abeena la furaba biyo madow baa soo baxaya. Biyaha madoobi se la sheega muddo 1 minute camal ama 2 minute ugu badnaan marka ay socdaan, cadaankii ayay kusoo noqoneen. Wiigii ugu horeysa dadka deganaa hoteelka waxay isdhahayn amay cilo tahay, normal waaye. Okay, wiigii labaad marka ayaa biyihii madowgii waxay ku darsadeen ur, way riix, yani qarmuun waaye biyihii. Okay, dadka hoteelka deganaa wiigii ugu horeysay biyahani ay madoobaadeen ilaa iyo wiigii labadii wiig ay biyahaasi madowga ahaayeen, dadaa ku qubaysanayay, dadaa ku badaal, yani ku dabaalanayay, dad baa cabaayeen. Okay.
Nin marka hoteelka markaas bilaawgii soo degay ayaa wuxuu ku yidhi, "Hoteelkiina maxaa waaysa?" Intuu serviceka wacay, qaybta oo receptionka, ayuu wuxuu ku yidhi, "Hoteelkiina maxaa waaya servicekiisa? Because biyahan xanafiyada amase baambada kasoo baxaya way uraayaan, waana biyo madow." Okay, isla markiiba dad takhasus ah ayaa loo wacay. Waxaa loo baxay kor fuustayaasha amase barmiilada waaweynka oo hoteelada loogu talagalay oo biyaha loogu kaydiyo ayaa dad mutakhasis ah ayaa loo wacay. Okay, markii la kor la furay, afar fuusto ayaa kor saaran. Afartaa fuusto waa ay xirnaay, mid kamida laakiin waa ay furan tahay. Okay, markii ugu dambeysay, sida la sheegaya dadka securityka hoteelka, waa xirneeday dhaheen. Yacni around 3 week ka hor mid koray oo shaahid ahaa wuxuu yidhi waa xirneyd, laakiin hadda qof furay ma ogi. Okay, waa furneed. Tii furneeda straight away markii la aaday waxaa la helay mayd. Yacni muddo badan waa dareemi kartiin de meydku waxaa meydka hala asturo, hala aas, hala aas loo dhahay. Waxaa waaye waa la asturaya meyd qof dumar ah, laakiin yacni biyihii ku dhex baaba'day, waa fahmaysin. Laakiin shayga la yaabka lahaa wuxuu ahay meydkan wax dhara muu qabin. Yacni gabadha si hooyadeed ku dhashay ayay ahayd. Meydkiyaa lasoo saaray kadib basamaadka amase farihii ayaa nasiib la helay. Sidii ayaa lagu gartay gabadhan inay tahay gabadhii 3 wiig ka hor soo degtay hoteelkan. Gabadhan Elisa Lam, 21 jira, asalkeegu Shiine uu ahay, Canadiankeeduna uu ahay, citizenkeeda Canadian ay tahay. Okay, gabadhan yaa dilay? Maxaa ku dhex riday fuustada? Say fuustada u imaan kartay? Sababtoo abaa lagu leeyahay marka sadaxa kor loo soo fuulayo oo sarta fuustooyinka, albaabku waa xiran yahay, because dadka ayagaa furaha ka fureen qufulka. Albaabku waa xiran yahay. Teeda kale, albaabkaas marka la furaayo waxay leedahay jaras. Jaras waxawaaye bahalada sida iridoo kale marka nolo dhin dhin dhahay camal, jaras ayay leedahay. Yacni haddii qofka uu og yahay, dadka securityka kamida hoteelkaas hadday furaan iyo qof kaleba hadduu furo, qasab waxaa la arkaa, la maqlayaa jaraskaas lagu xiray oo loogu talagalay safety ahaan. Intaas waxa kuu dheer, daawade, camera CCTV camal ah ayaa ku xiran, yacni 24-ka saac shaqaynayso. Gabadhan goorta ay saqafkan usoo baxday, fuustadan dheerna aa u jeedin sawirkeeda, say ku kortay waaye? Ha kor eeg, fiiri, saddex su-aala meesha taala. Tan koobaad waxaa waaye, say albaabka terraceka looga soo baxay saqafka sarta oo hoteelka say kusoo martay? Tan labaad waxaa waaye, fuustada say ku kortay? Sababtoo fuustadu waa dheer tahay, dharar ma ku dhama. Tan saddexaad waxaa waaye, yaa ka furay fuustada qufulkeedii? Su-aal jawaab waa loo waayay su-aalahaas oo dhan. Okay, markii CCTV-ga ee la raacay sawir video yar ah ujeediin, waa videoga ugu dambeeya oo gabadhan markii uu loogu aragti ahaan ugu dambeysay dadka weeyaan. Videogaasa ujeediin, asaanseerka ayay rabtaa inay furto. Okay, asaanseerkii qasabay ku furtay. Markay soo gashay asaanseerka, hal mar leela taabta asaa isxiraay, laakiin waa ujeediin, way ku celcelinaysaa, asaanseerka wuu isxiri laayahay. Okay, gabadhaani waxay u eg tahay gabar qof ka dhuumanaysa, laakiin qofka ay ka dhuumanayso kaamiradu ma qabanayso. Okay, way ka soo baxday markay asaanseerka markay soo gashay inay rabt, waxay rabtay inay albaabka xirto. Albaabkii asaanseerka waa isxiri waay. Marka ay ka baxday, banaanka u baxday, ayuu asaanseerkii asaga leh isxiray. Gabadhii markii ayaa ugu dambeysay inay camera qabato. Hal camera oo qabatay clipkaas kadib waa la waayay. Yani how, maxaa jiro meeshan? Okay, ta waxaa la baaray, moogtahay, CV-geeda amase backgroundkeeda oo dalkaas Canada. Waxaa la ogaaday gabadhan inay depression qabtay, amase xanuunka oo dhimirka camal adoo depression inay qabtay, isku buuqsaneyd. Okay, qof depression qaba ma isdili karaa? Kaba soo qaad way isdishay. Say muftaaxa ku heshay oo sarta looga soo baxay cimaaradda kor? Fuustada see ku kori kartay? Because way gaaban tahay, intanay dhan tahay, ayada dhan waa ujeedin sawirka, naag fuustadaas koraysa maba ahanbo. Okay, saddex, yaa fuustada furaheeda siiyey? So daawade, waa su-aalo jawaab loo waayay. Anigana waa wareeray. Soo caqliga aniga igu jirin, adiga walaalkay idaawanayo kugu jira. Maxaa kuu sheegi lahayd qadiyadan? Ma dhihi lahayd macquul waaye oo wax normala waay? Laakiin midaan normal ahaynaan kuu haaya. Qisadan filin ayaa laga sameeyey, The Black Water.
Okay, filmaan badan, qisooyin badan aan soo bandhigay, tii shalay toolaha soo daawateen ay ka mid tahay oo gabadha Swedishka ahayd qisadeedii kadib videoga laga soo sameeyey oo filin ah. Laakiin maxaa horeeyey? Qisadaa horeysay. Laakiin filinkan waxaa la sameeyey 2005-tii markay taariikhdu ahayd ayaa la soo daayay. Okay, filinkan The Black Water waa gabar iyo hooyadeed. Hooyada waxaa la yidhahdaa Daaliya, gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Cecilia. Okay, waxay soo degayaan hotel. Hoteelkaasi saqafkiisa iyo baambada biyaha laga furanayo xanafiyada waxaa kasoo baxaya biyo madow. Saqafka guriga biyo madow baa kasoo baxaya hoteelkaas. Marka kor marka la koray fuustada waxaa laga dhex helay gabar meyd ah. Inuu markaa filinka qisadiisu ay tahay in filinkaas waxaa lagu jilayaa in fuustadaas gabar meyda laga helay, gabadhaasna qofkay tahay la garanaynin, magaceedana sida la sheegayo Siila ee tahay. So magacdiina Elisa iyo Sila waxay kala tahay ma lahan, magacdii way is shabahaan, qisadii way isa shabahdaa. Los Angelesa qisada lagu dhigay, same locationa lagu dhigay. So waa wareeray ani, adi miila wareertay? I hope inaa wareertay, waa u maleeyaa. Maxaa u maleynahayd? Okay, dadka qaara waxay dhahayaan dadkan ka shaqeeya hoteelka oo securityka ah le amay dileen gabadhan. Dadka qaara waxay dhahooyin amay ayada isdishay. Okay, amay ayada isdishay ma xumo, waa qof xanuunsan, way isdili kartaa, macquul waaye, taasna waa dhici kartaa. Laakiin midda macquulahena waxay tahay say fuustada ku kortay, kaamaradaha say isaga qarisay, fuustada yaa ka koray, yaa ka furay, kaamarana waayay u qaban weyday. Okay, marka dadku waxay isku raaceen badankooga inay qisadani ay ka dambeyso qiso jin ah, inuu jin gabadhaani dilay. Okay, sababtoo ah kasoo qaad iyada isdishay, CCTV camerada waxa dhan ay iska qarisay. Okay, gabadha marka fuustada laga soo saarayay sidii hooyadeed ku dhashay ahayd, dhar dhan ma aysan qabin. Ma laga yaaba marka qof raba inuu isdilo asaga oo nuuda ah inuusa nay, yani caqligu ma yeelaayo, caqligan saaxiga ma yeelaayo, macquul ma ahan. So yaa isdhihi lahayd? Ma laga yaaba inay yihiin securityka? Anu waa isdhahay maybe inay securityka tahay, sababtoo ah securityka wuxuu heli karaa furaha hoteelka, furayaasha hoteelku heli karaa, albaab walbuu rabo wuxuu heli karaa, inuu kamerada uu ka tirtiro wixii ay duubtay, macquul inuu fuustada furaheeda heli karo, taas xataa macquul waaye. Laakiin waxa macquul ahayna waxay tahay how ay filin 8 sano ka hor 2005-tii iyo qiso dhacday 2013-kii say isugu imaan karaan. I don't know. Aan beema idiin sheegayo, maalin maalin ka dambeysa qiso aan soo akhriyay amase aan soo bandhigayo, yacni waxyaabo haddii la iiga sheekeyn lahaa aan dhihi lahaa no, macquul maa waxaasoo kale ayaa arkaa. So taas waxay ku caddaynaysaa adduunkan inuu wax walba dhacayo oo wax walbana la arka Ilaahay wejigiisa mooye. So adiga daawada, aniga confuse ahay. Marka commentiga please ha kusoo qorin anaa ugu horay, anaa ugu dambeeyey. Bal waxaan rabaa inaan u dhaqano amase maskaxdeena aan korino oon ka dhigno dembi baarayaal, sababta dadka dembi dilalka baaro waa annaga camal, waa bashar sideena, waxayna dheeryihiin ma lahan, soo ma? So bal aan u fikirna ayaga camal, maxaa ku tilmaami lahayd gabadhan? Okay, teeda kale gabadhan seasonka ay joogto Los Angeles waxay ahayd inay iskuulkeeda, jaamacadeeda ay joogto. Reasonkay u timid xataa Los Angeles familigeedu ma oga, yacni familigeeda ayadoo u sheegay inay iska soo baxday Los Angeles ay timid. Muddo yar kadibna waxaa lagu yidhi gabadhiini waa dhimatay. Yacni waa mase madaxaaba i xanuuni rabo mis dhahdeen. Teeda kale, haddii aad rabtaan qisadii Athaqb Duud amase Asafar Cabra Zaman inaad rabtaa inaad soo ogaataan, waa soo diyaariyey, waa ku wareeray kolleyta. Maalinkaas qisadaas aan soo bandhigi doono adrenaliinkeenu kor u kici doona. Adigay daawanay, adrenaliinkaagu kor u kici doonaa. Adrenalin ma fahantay? Maalin dhaweedaan soo sheegay, waxaa waaye hormoonka cabsida, because qofka bani aadamka marka uu cabsado waa ognahay, waa jareynaa, luguhu xataa ma joogsan karno, qofka jilbihi xataa ma ku qaban karaan luguhu.
So waqti badan uu qisadaasi ay qaadatay inaa fahmo, waqti badana igu qaatay. Maalinka ma xasuusta aan idin dhahayay, haddaa rabtaa inaa idiin soo ogaado, ha iisoo qora. Waqti badana igu qaadatay inaa fahmo. Aniga Hodan inaan fahmay waqti qaadatay, so idinkana inaa fahantiin waqti badan idinku qaadan doontaa. Waa huwa. Haddaa rabtaa inaan soo sheego, commentiga iigu soo sheega. So ugu dhaqsiya badan loo weega gudaheeda, insha Allah, ayaan soo dayn doonaa. Laakiin yani still naagtaana ay wareerinayso. How kolley anaga how ma dhihi karno oo dee dad muslinaa nahay, qadar Allah maa shaa facal, laakiin su-aalaa jirta meeshii, yacni sartu intay ka qurunsan tahay. Anu qisada dhacday ma la yaabani oo de kor iyo hoos naagtan qofaa dilay, sababtoo ah meeshaa fuusadaasa ujeedin qof fuuli karaaya ma lahan. Ayadoo qaawan markay fuulayso, haddana kaameradii, yani waxyaaba badan miis qabsanayaan oo cadaynaya gabadhan in la dilay. Laakiin ani waxaa confuse iga dhigaya waxay tahay filinkan iyo qisadan maxaa isku keenay? Sababtoo ah qiso waa dhacdaa, filim waa laga sameeyaa, normal. Meeqa qiso aan soo bandhigaan filmaanteeda idiin soo bandhigo, idhaa filmaantaasa jirto, Netflix kasoo daawada ama websiteyada kale kasoo daawada. So adi maxaa ku tilmaami lahayd? Dadku waxay dhahooyin waxaa gabadha asaanseerka ka furi waayey oo dhibaateynayay jin waaye. Ma fahanteen? Allahuma najina yaa rab. Ma fahanteen? Marka macquul waa inuu jin uu gabadhaasi uu dhibkan oo dhan u geystay. Who knows? Allahuma najina yaa rab. Xilligii dhulku dhaqdhaqaaqayaa gaartay, ma fahanteen? Jinka kasoo dhulku waa iska dhaqdhaqaaqa Ilaahay amarkiisa. Marka ilmaadeerayaalo, kheyraa idiin dhaafay. Ra'yigiina commentiga iigu soo sheega, iina soo hambaliyay, sababta waxaa dhici karta markaa filinkan adaawasina 100,000 aa gaaray. So waan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah video khaas ah na waa idiin soo duubi doonaa, iyo kabadanba waa istaaheshin. Waana idin jeclahay. Ducada mar walba iisoo duceynaysiina Ilaahay ha ii aqbala, allahuma aamiin yaa rab ayaan leeyahay. Idinkana Allah ii kiin barakeeyo, Allah ii kiin xafido. Waa idin jeclahay. Anuu walaashinood waxaa idinkaga tegaya intaan ka kulmayno, fi amaan illah. Asalaamu calaykum.